Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shalay sheegay inay garab taagan yihiin maamulka Jubbaland, iyagoo ku garab siinaya inay qabsadaan doorasho u gaar ah. Dani waxa uu sheegay inaanay dowladda federaalka ee Soomaaliya sharciyad u haysan inay farageliso doorashooyinka maamulada. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa isna sidaas oo kale aaminsanaa markii uu Farmaajo xukunka hayay. Gacanta ay Puntland u fidisay Jubbaland ayaa dad badan durbo hor dhigtay su'aal ah: Siciid Deni iyo Axmed Madoobe dib ma isugu soo laaban karaan siyaasad ahaan? Siday dad badani la socdaan, doorashadii ugu dambaysay ee madaxtinimada Soomaaliya wuxuu Siciid Deni 100% isku haleynayay codadka xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland, halkaas oo la sheegay inuu qarash badan geliyey. Laakiin natiijadii doorashada kadib, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxay noqdeen labada siyaasi ee isugu fog Soomaaliya. Colaaddu waxaa la sheegaa inay ka timid dhinaca Siciid Deni oo aaminsan in la khiyaanay oo uusan Axmed Madoobe si daacada u dhisin. Dadaallo hoose oo dhowr jeer la isku dayey si labada nin la isugu soo celiyo ayaa ka socon waayey dhanka Siciid Deni. Haddaba hadda maxaa suurtagal ah, iyadoo dhinaca kale loo jeedo inay Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe sii kala fogaadeen? Dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya ka faallooda waxay aaminsan yihiin in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe hal arrin ku heshiin karaan, midna aanay isku aamini karin mar kale. Mid labada nin waa ku heshiin karaan, waana colaadda Xasan Sheekh. Marxaladdan la joogo, Siciid Deni wuxuu saaxiib ka dhigan karaa cid walba oo ka soo horjeeda Xasan Sheekh si loogu qasbo inuu ku soo laabto dariiqii lagu socon jiray. Xasan Sheekh ayaa hadda qaatay weedhii Farmaajo ee ahayd cidna looma joojinayo, waxaana lagu eedeynayaa inuu isku dayayo inuu xukunka dheeraysto ama uu qabsado doorasho uu hubo 100% inuu isagu ku soo laabanayo. Laakiin mid rajo badan lagama qabo. Waa in Siciid Deni aamino inuu Axmed Madoobe mar kale u dhisaayo madaxtinimada Soomaaliya. Dani dadka yaqaana waxay leeyihiin inuu taas aamino looguma fadhiyo. Balse waxaa jirta arrin kale oo Axmed Madoobe laftigiisu uusan Dani ugu ballanqaadi karin inuu dhisi doono mar kale, waana in reerka Axmed Madoobe ka soo jeedo ay hadda siyaasad ahaan kor u soo kaceen oo laga yaabo inuu iyaga damac madaxweyne galo doorashada soo socota, maadaama ay hadda ra'iisul wasaare ka yihiin Soomaaliya. Si guud labada nin dagaalka Xasan Sheekh waa ku midoobi karaan oo fariinta Dani ayaaba aragtidaasi xambaarsanayd. Laakiin in siyaasad ahaan la isku aamino oo dib wax loo wada dhisto inay dhici karto looma badinayo, walow aan dhinaca kale la inkiri karin inay labada ninba la shaqaystaan dowladda Imaaraadka Carabta oo laga yaabo inuu halkaas amar wada shaqayna kaga imaan karo labadoodaba. Axmed Madoobe ayaa weli ku adkaysanaya inuu qabsado doorasho u gaar ah oo dadban, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu taas ka soo horjeedo, isagoo aaminsan in doorashooyinka la mideeyo, sidoo kalena ay noqdaan qof iyo cod. Maxay kula tahay adiga?